Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba ood joogtaan, kusoo dhowaada warka caalamka ee Horn Cable TV oo idinka imanaya istuudiyaha dhexe aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Inta warku socdo caawa waxaa idiin warrami doona anigoo Axmed Shimaaliya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid noqon doona: magaalada Hargeysa waxaa ka dhacday dhacdo xanuun badan kadib markii lagu dilay hooyo shan carruura dhashay, waxaana falkaasi la sheegay inuu geystay ninkeeda. Dagaal geystay khasaare kala duwan ayaa waxa uu gobolka Shabeellada Hoose ku dhex maray ciidamo ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo weliba sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Xogayihii guddiga joogtada ah ee guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa xilkaasi laga qaaday xilli khilaaf ba'an uu ka dhex jiro xubnaha guddiga doorashooyinka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadlay liis ay soo saareen guddiga doorashooyinka heer federaal. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobena waxa uu ansixiyey howlgalka ATMIS ee bedeli doona howlgalka AMISOM. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal inta warka ugu socdaa daawan doontaan. Waxaana idiin warramaya anigoo Axmed Shimaaliya. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo fidsan.